Jilib yaroo Maxamed Case la yidhaahdo ayaa beri waa kii ciidan buu kaxaysta. Eeg, meesha inaanay shaqo ku lahayn baan idiin sheegaya. Waa Ciise, waa Samaroon, waa Sacad Muuse ayaa horta lixdaa goobood isku haysta. Saddexduba waan degaabaa la kala bixi waa. Markaa waxaa dhacay ninkana ciidanka haystay Sabaysta la yaabo. Jilib yaroo Maxamed Case oo malaa meesha ay wadegaan, macal gaadhigiisii macal isagii intay qabteen samuud caadiya samuud soomale bura samuud ayaa la galeen. Wiig bay ku haysteen biyogelin dib. Eeg, waa markuu ku taamayey, dib ugama sheekaynayo. Maxuu ku soo noqday? Xagganuu ku soo noqday. Waa hagaag, aan daliisho haddaba. Waa yahay, taasina waa qodob Soomaaliyeed. Qodobka aan ku soo gabagabaynaya intaanan dadka inoo soo qaban, wasiirkii horta xeebaha, wasiirkii xeebaha waa kan, wasiirkii xeebaha kow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Dubad Qal, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baa suldaan loo wanaagsan yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bal ka waran Ceeri, ka sheekee Ceeri, Ceeri.
Waaba mawduucaan kuugu horraysiinayo, aad baad u mahadsan tahay
Mawduuca ka isdultaag mawduuca.
inaad isdul taago hawsha Ceerigaabo ka jirta. Horta Ceerigaabo hawsheeda dadku waxa ay isku hayeen waa arrin siyaasadda. Arrintani ay salka ku haysaa dadka qabaa'ilka ee meesha degani, Harti iyo Isaaq ciday yihiinba, waa dad wada noolaan kara oo dee waa magaalo, waa lagu magaalo weeye, magaalo ninba waayihiisu ku joogaa. Waxa arrimahan soo galay waxay salka ku hayaan siyaasadda, gaar ahaan wixii ka dhacay gobolka Sool ayaa waxay ku keentay inay iyagana ay soo gaadho dabkii halkaa ka kacay, ololkiisii baa soo gaadhay. Dadka meesha deganina laba qaybood weeyaan oo qaybina waa qayb doonaysa go'itaan iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo inay samaysato, iyo qolo doonaysa inay Soomaalinimadii ay jirto. Labadaa mabda baa horta u horreeya dadku waxa ay isku hayaan. Labadaana ilaa xal loo helo, markii hore waxay ahayd digo muxuu digo hoosta ka nool bay ahayd. Waxa weeyaan waxaase soo kiciyey larkii iyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood ayaa dhibaatadan ay ku bilaabatay. Dagaalkaa dhacay aawadiis ayaynu garan karnaa sid waxa uu saameynta uu iyagana ku yeeshay oo noqotay in lagu kala qaxo Ceerigaabo oo labada dhanba lagu qaxo firdhadkoodii, qaar Hargeysa ilaa Burco, qaar ilaa Boosaaso, Badhan, muxuu ahaa, Laasqoray, meel walba ay dadkii ay gaadhaan. Hawshaasi iyadoo halkaa taagan oo aynu ognahay wixii ay dadkii nimankii maamulka xilligaa ku hayay Somaliland oo ay gacanta magaalada ku haysay, mowqifkii ay iska taageen magaalada oo ay raaceen dadkii ay qabiil ahaan dadkii kasoo jeeday qabiilkooda ay u raaceen dadkii kale, iyagoo maamulkii iyo wixii ay haysteen iyo dadkii shacab iyo maamulba dee dadkii kale la isugu tegey, halka ay dadka dee kala celin lahaayeen waxay raaceen qabiilkoodii iyo dadka maamulka raaceen. Ninka maanta ku fadhiya kursiga ee Master Ciro la yiraahdo, Ciro taariikhdiisu dee waa nin dowladdii Soomaaliya horta kasoo shaqayn jiray. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan wuxuu ahaa ambasador ayuu ahaa iyo qunsul, labadaba waa lagu sheegaa. Hase yeeshee dadku waxay ilaawaan shaqadiisii ka horreysay intaanu ka mid noqon wasaaraddii arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ninkan wuxuu ahaa nin ka shaqeeya hay'adda NSS la yiraahdo, oo nin NSS buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mas'uula, wuxuu ahaa ragga godka meesha la yiraahdo fadhiya oo dadka dowladdu ay aad dadka aad uga soo horjeeday xabsi inta la ciqaabayo ama dadka la rabo in dee ay soo galeen laymanku soo galeen meesha lagu hayo ayuu ninkaasi uu ka shaqayn jiray. Waana nin NSS oo la garanayo, ninka Ciro la yiraahdaa. Haddana markii dambena waxaa laga wuxuu ka mid noqday wasaaraddii arrimaha dibadda.
Dowladdii Siyaad Barre isagoo Moosko jooga ayay dhacday. Dee nin waliba meel buu usoo degorogtay, waa ninkaas Somaliland usoo degorogtay muddo dheerna waatuu ahaa afhayeenka golaha wakiilada, waa nin in badan garanaya dadka iyo si wanaagsan u garanaya. Kadib hadeer maadaama uu markii uu madaxweynaha noqday, ninkaasi dee dadkii cadaalad uma uu samaynay. Markii dagaalkii uu dhacay wuxuu raacay reerkiisii. Arrinta ugu weyn oo Ceerigaabo ka geystayna waxay ahayd ilaa gobolka Sool dadkii deganaa Qorilugud, muxuu ahaa, wuxuu sameeyey Isaaq Bari oo dhan. Wuxuu dadkii qabaa'ilka ahaa waxaan ka dhigayaa dad maleeshiyooyinkii samaysmay ee qabaa'ilka ku samaysmay ee la oran jiray SSB iyo jabhadii kale ee la oran jiray G36 qabaa'il ay samaysteen inuu u noqdo, muxuu ahaa, inuu aabbo u noqdo oo yiraaho ha horjooga u noqdo oo qarameeyo, yira waan qarameeyey Isaaq Bari ilaa Qorilugud ilaa Ceerigaabo nin qori qaadi kara oo aan la qaramayn oo la oran maleeshiyaadkii oo loo soo xidhay maamulka, muxuu ahaa, dareyskiisii loo soo xidhay, dadka loo soo xidhanayo loo hubaynaya oo loo qaramaynayaana inay yihiin beesha Harti.
horjooge
Taa horta waa inay dadku ogaadaan. Marka halkaas mowqifkaasu horta dadka Hartiga ah wuu ka taagan yahay. Meel walba oo gobolka ka mida, degmo walba, sidii dadka sidii ciidamada loo maleeshiya, labadii maleeshiya SB iyo G36, ilaa muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka ilaa ninka difaaca haysta, wax qorshaysan ayay ahayd oo lagu muxuu ahaa wadeen Hargeysa laga darawalinayay, lacag, maal, wax walba lagu waday. Dhoolatuskeedana weyna wax qarsoon may ahayn. Marka wuxuu ku dhawaaqay Ciro, waxaan doonayaa inaan Ceerigaabo nabad dhigo. Nabadda waxaa dhigi kara dee ninkii nabadda ku suntanaa.
Abtiyo, aan kaa dhex gale. Hartiga dega ama Daaroodka dega Ceerigaabo ii tiri: Warsangeli kow, Dhulbaante Naaliye Axmed baa dega, jilib kaloo Dhulbaantii ma dega ilaadaga yaqaane.
Naaliye Axmed magaaladaas, magaalada Naaliye Axmed reerka degan Maxamuud Garaad ama nimanka la yiraahdo Ugaaryahan, waxa weeyaan reerka Naaliye Axmed unbaa ka degan.
Waaya, ii sheeg iyo Warsangeli isaga kala saari maayo.
Warsangeli dadku horta markaan kuu sheegayo dadkan muxuu ahaa Warsangeli qaybtiisa 20% baa la oran karaa degmada Ceergaaba degan. Dadku waxaana kala aqoon degmada haddee marka lagu yidhaa Burco lagu yidhaahdo iyo gobolka Togdheer ma laba waxyaabood isku mid ah?
May.
Gobolka Togdheer waa gobol weyn oo degmooyin baa la oog weyne lahoo, muxuu ahaa, leh, muxuu ahaa, Burco lehoo shiikh berigii hore oo shiikh hore aan ogoo shiikh oo shiikh lahaan jiray buu ahaa. Marka degmada Ceerigaabo Warsangeliga deg ya.
Oo Buuhoodle lahaan jiray. Oo Buuhoodle lahaan jiray.
Oo Buuhoodle lahaan jiray buu ahaa. Saddexdaa degmooyinkaasuu lahaa. Marka gobolka Sanaagna taasuu kalon buu dhigama. Degmada Ceerigaabona waxay u dhigantaa magaalada Burco oo ah magaalo madaxdii gobolka Togdheer.
Burco, okay. Waa garta.
Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, Warsangeli marka la qiyaaso 20% kama badna Warsangeliga degan degmada Ceerigaabo. 80-ka kale ee Warsangeliga ahi waxay degan yihiin
degmooyin.
Saddexda degmo oo kale degan yihiin. 80% na waxay degan yihiin saddexda degmo ee Warsangeli leeyahay. Degmada Ceerigaabona 20% baa Warsangeliga. Warsangeli reeraha degan degmada Ceerigaabo waxaa ka mid ah Nuux Cumar baa ka mid ah, nimanka la yidhahdo Bohogaysla baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jibriil Siciid baa ka mid ah, niman Axmed Cumar la yidhaahdo baa ka mid ah, waxaa ka mid ah niman Maxamed la yidhaahdo baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ogeyslabe. Intaasoo reer baa degan. Warsangeliga kale waxay degan yihiin deegaano kale. Marka meeshani 20%-kaas degmada degan degmada Ceerigaabo oo tuulooyinka hoos yimaada oo ilaa 20 degmo ku dhow, tuulo ku dhow ayay ku leeyihiin degmada Ceerigaabo meesha Warsangeli. Marka waxa weeyaan dadkii halkaa deganaa oo arkaya dadkii muxuu ahaa la dhigooda ahaa ee iswada garanayeen, inan iyo abtigii iyo inaabtigii iyo habarwadaagii ahaayeen, oo inankii aad abtiga u ahayd lagu yidhaahdo waxaa la geeyey Darar Weynaa la geeyo, halkaasaa lagu soo tababarayaa.
Oo habarwadaaga iyo inaabtigaa ay ciidamada ku jiraan oo laga kaxeeyey miyigii laga gurayo oo la geynayo. Adiga waxa ku geyn kara Ceerigaabo oo ku geyn kara oo oran kara nabadgelyaa lagu samaynayaa. Dee waaba waxa weeyaan waaba dadkii oo lagugu hubeeyey baad u tegaysaa weeyaan, dadkii aad magaalada uga soo qaxday oo ka sii xoog badan oo ka muxuu ahaa maamulkoodii wata oo maamulkoodii soo hubeeyey oo maamulkoodii mushahaaro siinayo ayaad magaalada Ceerigaabo ugu tegaysaa. Marka waxa weeyaan gogoshan uu dhigay Ciro, Ciro ma yahay nin lagu yaqaanay inuu dee nabad dhigayo oo Harti iyo Isaaq bari uu u garqaadi karo Singeli. Halka horta kumaba qeexna in Dhulbahante waa laga saaray. Dhulbahante Ciro iyo Isaaqba way ka saareen nabadda inay Ceerigaabo nabad lagaga hadlo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Waxay dalbadeen in Warsangeli ay isu yimaadaan oo nabad ka shaqo. Marka nabadda Ceerigaabo la keenayo oo laleeyahay Warsangeli baa lagala hadlayaa, yaa la nabadaynayaa? Ma maamulka Somaliland iyo Warsangeli baa la nabadaynayaa? Ma Isaaq bari iyo Warsangeli baa la nabadaynayaa? Nabadan yaa dhexdhexaadinayo imaan yaa wada? Ma maamulka Somaliland baa Isaaq bari iyo Warsangeli heshiisiinaya? Ma waxa weeyaan weji ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Warsangelina inta la yidhaahdo nabadani waa nabad wada socotaa, dadka deegaanka oo dhan baa nabadda la rabaa inay wada yeelaan. Warsangeli oo degmada Ceerigaabo 20% ka degan ayaanu heshiis la gelaya Isaaq bari ama la gelaya ama maamulka la gelaya. 80kii kale ee Warsangelina waxbaba nagama geline, magaca Warsangelina waa la isticmaalayaa. Yaa Warsangeli dhulkiisana colaadu meesha ay ka jirtaa waa degmada Ceerigaabo weeyaan. Magaalada Ceerigaabo iyo degmada Ceerigaabo wixii hoos yimaada bay ka jirtaa. Marka macquul ma tahay in Warsangeli Ceerigaabo, Isaaq Ceerigaabo inay u garnaqaan maamulkii dadka hubeynayay? Ma noqon kartaa macquul, Suldaanow?
May. May, maya, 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 maya. Midda kale, guddoomiyaha waxaa lagu leeyahay nabadda Qurulugud buu ka yimi. Dee ma qusayso? Maxaa Qurulugud iyo Ceergaabo isku xidhay?
Waxa weeyaan
Waa Togdheer.
Nabadan waxaa isu soo habar wacday ninka la yidhaahdo Cadda Gude iyo Galbeed, Isaaqii Galbeed iyo nabadoodumadoodii oo dhan baa oo Isaaq ahaan walba ah ayaa Ceerigaabo imanaya oo Warsangeli iyo heshiisiinaya iyo de waxa waraba gogosha cidda loo dhigay gogoshu ma qeexna. Marka waxa weeyaan Isaaq oo dhan baa isugu yiro isugu soo habar wacday, Warsangeli baana lala heshiinayaa. Dee waa miisaan aan isleekayn. Miisaanku wuu dheeliyaya. Haddii 5 kiilo halka la saaro, baalka lagu iskeelka lagu miisaamayaano iskeeladii hore ee kafadiiyo miisaanka lahaa way kala dheeraanaysaa. Marka waa nabad kala dheeray oo dadka lagu khiyaanaynayo, been loo sheegayo. Wax ay midho dhalaysaana, Suldaanow, haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Jabhadihii waxa weeyaan Warsangeliyo isu soo dhiiba G36 iyo
iyo SSB.
SSB. Warsangeliyo isu soo dhiiba, qoorta soo dhigta, soo gurguurta, guryihiinnii baad kun dib ugu noqonaysaan.
Hadda imika Oromay ka kareeyeen, soo ma ogid?
Waxa weeyaan anigus waxaan kuu sheegayaa, Suldaanow, nin aanu saaxiib nahay oo aanu classmate ahaan jiro oo Imaaraadka ka shaqayn jiray, 17 guri buu magaalada Ceerigaabo ku lahaa. Iska daa faamiligooda, isagaa toddobiyo real estate buusa 17 guri buu ka samaystay magaalada Ceerigaabo. Ninkaasi waa reer Abudabi, Abudabi buu ka shaqayn jiray. Ninkaasi Hargeysuu yimi. Hargeysa markuu yimi, bal wuxuu islaaday hantidaadii iyo wax soo eeg. Guryihiisii guri ka mid ah ayuu soo siyaartay. Reer baa ku jira waanu garanayn. Wuxuu ku yidhi gabadh waxaa joogtay, xaaskii ninkaasi qabay, ninkii guriga ku habsaday ayaa joogtay. Albaabkay ka furtay:
Hawiya dhul dadka.
Salaamu calaykum.
Aye.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam, ii warrama, ma fiican tihiin? Waxay tiri: waa fiican nahay. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin walaal hantiirihii ninkii gurigan lahaa ayaan ahay. Odaygii guriga ma joogaa? Telefoon baan kuugu dirayaa, bay tiri, bal sug.
Telefoon bay u dirtay, waxay ku tiri ninkii gurigan lahaabaa guriga yimi, bal ninkan la hadal. Way u dhiibtay. Markay u dhiibtay, walaal iska warran, nabada, caafimaad, oo ninkii guriga lahaabaa waa ugu yiri waan soo socdaa, haddaan kuugu imaado guriga hortiisa, haddaan kuugu imaado meel ay martay lagu arki maayo. Ya, he is my best friend, waa nin aanu isku qoysna nahay, saaxiibna aanu nahay oon garayo. Wuxuu yidhi haddaad timaadid guryihiis waad rawaxaysaa buu yidhi haddaan gurigaa kugu soo hararko.
Baladaarada kibirka intaa leeg.
Ninkii kale ayuu u tegey, guri kale ayuu tegey. Ninkii guriga kale lahaa way wada hadleen, waa bal warran, nabad, caafimaad, haye. Ninkii gurigan lahaa baa dee walaal haye, dee anuu cid lahaaba ma jirin, gurigan waa iskaga habsaday, haye, maxaa xala dee hadeer waa deganahaye. Wuxuu yidhi intii 11-kii bilood aad deganayd waa saamaxan tahee, ma bixinaysaa lacagta inta waxay maanta ka bilaabma? Ninkaasi wuxuu ku yidhi haa, waa bixinaya walaalow. Marka dadkii uu la kulmay ee guryihii dhacay, ee dadka guryahoodii dhacay, ninba waa siin, nina wuxuu koran waaba ku dilin, nina wuxuu koraya waxbaan ku siin. Waxaanu ognahay dadkii bililqada qaatay ee dadka bililqada guryahooda iyo wixii hantida jooga ka dhacay qaarkood inay mucshaaro dukaana ka furteen oo dukaana magaalada iyagoo waxba haysan maanta ay dukaano iyo business magaalada ku leeyihiin wixii ay dhaceen.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaa suldaano, meeshan ceeb aad u xun baa ka dhacday, cirana ma qaban karo.
Ma qaban kare, ma qaban kare.
Warsangeliga nimanka iman kara ee ninka suldaanka lagu sheegayaana waa suldaankii ugu liitay.
Waa ninkii arooska Hargeysa ka dhiganayay.
Waa ninkii taariikhda Warsangeli leeyahay, ninkii suldaankii ugu liitay oo ugu daciifsanaa oo ugu aan la odhan karin ninkani dhaqan ayuu garanayaa ama reer buu ka soo jeedaa. Ma aha nin lagu hadlayn karo Warsangeli taladiisa iyo meel uu joogo. Waa raggii laga qaadi jiray daqiiqad laga impeachment, haddii impeachment jirto lagaga qaadi lahaa oo la odhan lahaa ninkani ma wadi karo reerka, ma wadi karo. Iyo rag ma aha nin la shaqeeya ninka suldaanka guudihii. Wuxuu leeyahay rag guurtiya oo cuqaasha ka kooban oo ka kooban muxuu ahaa garaadada kale ee reerku leeyihiin, ilaan seniority bay kala leeyihiin.
Ahay.
Ninkaasi cid uu tala la leeyahay oo dhaqan oo Warsangeliye ama nabadoon ha noqdo ama suldaan ha noqdo, waxa weeye waa nin kiraysan oo fadlan ku shuba ah.
Ma jirti, ma jirti, ma jirti, ma jirti. Waa waa in Cali Waraabe shadadiisii yarayd unde.
In Cali Waraabe waa nin siyaasiya, ninkani waa nin dhaqan. In Cali Waraabe labada laguma bedeli karo.
Dee maca dhaqankii buu siyaasad ka dhigay kani.
Kani waa waxa weeyaan waa business. Warsangeli wuxuu ka dhigtay business uu isagu leeyahay oo siduu doono uu maareeyo, meesha uu lacag ka helayana waa tegayaa ninkaas.
Business. Sax.
Marka dadka Warsangeli degaanka u dhashay degmada Ceerigaabo, waxa u wanaag ninkan hadduu doonayo inuu lacag helo, dee siyaabo kale uu lacag u samayn karaa waa jira. Dadku waxaa maanta u wanaagsan waxa weeyaan maanta gurigaaga waa la haysan karaa. Lama qaato gurnimo, laguma qaadan karo maanta in Warsangeli intuu soo gurguurto isagoo gurguuranaya inuu Ceerigaabo soo galo, guryahoodii ay hoosta ka xidhaan, ay H muxuu ahaa G6 J6 iyo muxuu ahaa iyo SC ay xabadda foorka kaga hayso oo ay tiraahdo halka ma mari kartaan, ma hadli kartaan, waxba ma samayn kartaan, ayaa diyaar u ah. Waa odaygii la yidhi waxa u diyaara nin baa la yidhi isla oday islaantiisa waad garaafka laguma wada dhufan kare ee ninkii islaantiisa ay subaga kaga timi gurigii kaga soo timi oo uu yidhi isagoo subag le baa kula xaajiyay.
Ah, ah, eh,
Marka Warsangeli waxa sugaya waxa weeyaan waa nimankii aad ka qaxdeen oo guryihiina bililiqaystay oo maamulkoodii uu xoogaystay oo ninkii askariga ahaa ee walaalkaa ee inaabtiga ahaa askari lagaaga soo dhigay oo aanad hadli karin oo afka laad lagaala dhacayo ayaa u socotaa.
eh, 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 sax.
Marka adduunyada dadka waxbaa la kala dhacaa, maalin waa la isriixaa. Maanta waxa Yuhuuddu ay qaadanaysaa guryihii lagaga dhacay Yurub lagaga dhacay iyo bisnisyadii laga dhacay iyo dadkii shaqaalaha slaveryga laga shaqayn jiro, bilaashka lagu shaqo baa sharikadihii la dabagalay oo ilaa maanta lacag laga guraya. Marka guryaha maanta ama la dhacay ama hantida maanta la dhacay, maalin baa iman doonta dadkii xaqa u lahaa dib ugu soo noqonayaan oo dadkaa xaq laga goynayo, Sudaano, ma garatay? Marka shirkani waa shir faashila, waa shir aan ahayn la garanayn waxa uu ku socdo.
Waa Isaaq baa isu soo habar wacday oo doonaya inay muujiyaan cuduudda ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Yaa la soo kaxaystay? Nin la yidhaahdo Suldaan Siciid iyo rag la shaqaysta oo ku jiro oo saraakiil, waa saraakiil ka mid ah maamulka Somaliland oo shaqaala oo lacag ka qaata ayaa maanta hogaamiye Warsangeli oo looga dhigay madax dhaqameed looga dhigay. Suldaankuna raggaasaa waxay u yihiin la taliyaal u yihiin, waa niman ceelalya u ah. Marka sida ay ku socotaa, nin waa tegi karaa meel, dadka quluubtooda lama iibsan karo. Waxay isugu soo biyo shubanaysaa in Isaaq ay quweeyaan meeshaa ay xogga saaraan, iyagoo isticmaalaya ninka Ciro la yidhaahdo oo muxuu ahaa dee maanta aan loogu baran inuu dadka u dhaxeeyo oo dadka mana dhici karo labada mowqif oo laysku hayaa inay dadku ku heshiinaynina, dagaalkana uu ku soconayo, dhibaatadu ay kusii soconaysaana.
Reer weliba dan buu leeyahay.
Inta Isaaq aaminsan yihiin kala go' baanu doonaynaayo calanka yagu ilaa meesha la yidhaahdo Qardho dusheeda iyo Boosaaso dusheeda annagaa u talina iyo annagaa ka talin doono, waxaan ku noqonaynaa dowlad.
Reer weliba.
Ilaa Yoocadana waxay noo tahay muxuu ahaa meesha aanu yaro gaari doono mustaqbalka aanu doonayno inaanu ka xukunno. Dadku ma heshiin karayaan, xabaduna way jiraysaa, dhibaatana way jiraysaa. Marka Suldaanow, hawshani waa hawl waxa weeyaan, waa gacmo daalis weeyaan, kuma salaysna inay dadku nabad lagu wada noolaado, in muxuu ahaa wixii khaldamay la saxo. Dadka noqonayaana waa dad kii noqdaa maanta waxa weeye waa nin isagu inuu hoos u foorarsado mooye aan kor eegi karin, dadka il qalloocan aan ku eegi karin oo dhega iyo dhabal la fujinayo unba Ceergaabo tegaya. Suldaanow, arrinta Ceergaabo halkaasay maraysaa. Dhulbahantana inta uu ka maqan yahay Dhulbahantana nabadgeliyo Ceergaabo kama xidhmayso.
Aad baad
Warsangeli waxaa la saray nin la iibsaday oo lacag lagu iibsaday waa laga heli karaa, oo suldaankooda waa la iibsan karaa, horena waa loo iibsaday. Dee Dhulbahanta meel kasta oo uu maro dhulkiisa isagoo qoorta isagoo gurguuranaya ma imanayo. Nimankanina way og yihiin, nimankan jooga Ceerigaabana way og yihiin waxa ay Warsangeli ugu yeedheen, waxay og yihiin waxay dalooshadeen meel ay ka soo geli karaan Warsangeli. Shacab ahaan uma soo geli karaan Warsangeli. 80%-ka kale ee Warsangeli ee degmooyinka galay dad la jabsan kara maaha. Dee waxa la jabsaday suldaanka ayaa maskaxdiisii la jabsaday, isagaana lagu shaqaysanaya. Maxaa lagaga shaqaysanayaa? Waxa weeye kaard baa la gashanaya, sida ATM-ka lacagta loogala soo baxo waa la gelinaya, PIN numberkana waa la gelinaya, markaa wuu shaqaynaya, lacag baa loogu shubaya. Markaa Suldaanow, Warsangeli nin ATM-kiisa muxuu lacag loogu soo shubayaa saad nabadgelyo kama dhalin karo gobolka magaalada degmada Ceergaabana nolol kama dhalin karo. Se waa nin shaqo tegey baa halkaa tegey. Khayr badanna waan kuu rajaynaya. Ceergaaba warkeedu waa kaas.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Okay, kaasina wuxuu ahaa garaadkii Warsangeli. Okay, aan in yar idin soo dhex raaciyo, waanigii ka qoray gobolkan la yidhaha Sanaag waxaa dega oo ku suntan oo dega horta waa beeshaa Warsangeli iyo Naaleeye Axmed siduu ii sheegay, iyo hartiga kale ee dee yaryar ee la dega iyo ilaa Jibraahin oo Ogaadeena way degaan, ilaa Ugaslabe way degaan. Waa yahay. Haddaba Isaaq ayaa ka dega. Isaaq waxaa ka dega reer Habar Yoonisoo la yidhaahdo Garweyn iyo reer Habar Yoonisoo la yidhaahdo Musacare iyo reer Habar Yoonisoo la yidhaahdo Sacad Yoonis. Habar Jecel ayaa ka dega Biciido oo niman la yidhaahdo Udurxmiin iyo niman Biciido ah, hadday tahay Basanbuur iyo hadday tahay Axmed Faarax Biciide kuwaas iyo hadday tahay Boho adigu Biciide. Ma nimankaasi nabadda wade? Isaaqaan idiin sheegay saddexdaa Habar Yoonis iyo nimankaa Biciide iyo nimankaa Biciide iyo nimankaa la yidhaahdo ii sheeg nimanka la yidhaahdo Udurxmiin.
Incoming call.
Mise Habar Jecla Burco iyo Qurulugud iyo ka timi iyo Habar Yoonis Hargeysa iyo ka timi oo Muuse Carre lahayn, Habar Yoonistaa kale ah, hadday tahay Xirsi Cismaan, hadday tahay Habar Yoonistaa kale, wax allaale waxay ka qaban karaan nabaddaa ma jirto. Dadkaa wada degan hadday nabad dhaqana iyagu oo aan maamul ku jirin ay isula yimaadaan, way xidhmaysaa. Laakiinse nabaduu Cadda Gude kala yimi Hargeysiyo toon, dee adeer ma soconayso. Muxuu ka yaqaan Cadda Gude bal Ceergaabo? Maxaan anigu ka aqaan?
Incoming.
Yaa loo sheekaynaya?
Incoming call.
Yaa Markaa waxaan saaka ka hadlaynaa waan idiin sheegayaa, nimanyow,
Incoming call. Incoming call.
Nabaddan aa ka sheekaynaysaan, nabaddan aa ka sheekaynaysaan ee Hargeysa laga soo duduucayo, ee weriyaha Hargeysa laga soo kaxaysanayo, ee Cadda Gude iyo Shuwaale wadaan, hooyadeed bay ka tahay.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Idinkaa sheegaya waxaan aa wadaan.
Incoming call.
Yaa waa hagaag. Isuga dababa waxaan onayaa dhex orod ninkane.
Incoming call.
Ah.
Asalaam qaal.
Ah.
Waa ku salaamay, salaad baan soo tukanay lahayd oo waa ku salaamay adigu iyo Soomaalida qaaliga ay meesha ku jirta. Ninkii u dambeeyay dee ninkii Warsangeli buu ahaa baan u maleeyaa waxa meesha ka hadlayay.
Hey.
Dee meel meeshii ay u baahnayd buu isaguna dhigay oo waa runtiisa. Okay, waxaan ka soo bilaabaynaa halkii caadiga. Ninkii miskiidka wax la galay isagu America uu ku dhaqaaqay, America ayuu ku dhaqaaqay. Waxa uu Donald Trumpna kala kulmi doono halkaasi. Donald Trump waa ka yidhi Soomaaliya waxba uma jiraan. Cadhada uu ka qaaday gabadhaa yar ee Ilhaan la yidhaaho waa ka Soomaaliya kula dhacay ee baaba ka yeelay ha ka yeelee. Soomaalida haddana waxay u codaysay meeshii uu isagu maray ayay mareen, oo markii Iiraan la yidhi hala cuna qabateeyo ayay iyaguna halkii raaceen. Inay iskaga cadhaan bay ahayd oo Soomaalidu dowlad bay tahay ay yidhaahiin bay ahayd Donald Trump ama ay wax ku yidhaahiin. Okay, waxba way odhan kari waayo, naf baaba qabatay. Maanta dee halkaa buu tegey, wuxuu dee ku khudbadan dooniya wixii kaleba la garan maayo. Adduunyadu waata maanta Falastiin ay wada aqoonsanayso, Ingiriiskiibaa aqoonsaday, Australia aqoonsatay, Canada aqoonsatay, sidaabay baashu u socotaa. Muslimkiina lama hayo hadalkooga, iga badaa iyagana Carabtana halkaabay tahay. Ninkii Donald Trump iska daa wax kale ee wuxuu wadaa maanta inuu yahay Afghanistan baaskii een ku lahaa dib baan u qabsanayaa inuu yidhi uu ku dhawaaqay baaba meesha taalla. Reer Afghanistanna waa sugaynaa oo 30 sano oo kalean dib u dagaalamaynaa bay yidhi haddaad annagan maanta noo timaado. Marka adduunyadu maanta waa xoog, xoog bay ku socotaa. Soomaalina halkay ay taagan tahay waa adiga arkaya, ninba reerka jaarkiisa ayuu qori usoo qaadanaya. Waa anagii nidha halka iskaga kaala halkaas. Marka waxaan u imanaynaa shirka Ceere Gaabo ayaanu imanaynaa iyo Hargeysa ayaanu imanaynaa. Shirka Ceere Gaabo waxa weeyaan wuxuu ka soo bilaabmay maalintii markii lagu shiray ee halkaa shirka lagu gooyey Deni iyo lese Ciro ay waxaana loo shiray waa SSC Khaatumo oo gobolkan la yidhaaha iminka Waqooyi Bari loo bixiyey dartii ayaa loo shiray. Adna halkan kaga soo jiid, annaguna halkan kaga soo jiidna. Ninkii shuwaalada badnaa ee Boqor Gurmado waadkii afka gacanta geliyey waxaa la sheegayay. Okay, way tahay dee raggaasi markay halkaa kusoo shireen Waqooyi Bari iyaa maaragtay hal la baabi'iyo lagu soo shiray, Ilaahay dee kuma jirin. Halkaa markay taagan tahay halkan Ceerigaabo ninkii u horreeyey baaba sheegay Warsangeli isaga Warsangeliga Deni wuxuuba u haystaa wuxuu isagu iska leeyahay, wuxuu isagu iska leeyahay. Kolkuu doonana uu sii didiyaa, kolkuu doonana uu soo didiyaa. Inay wax ka ridaan ay iska celiyaane war naga tag ay yidhaahiin haba yaraatee kuma dhacaan. Shalay baa ahayd wuxuu maaragtay nabadoonkoogii lagu dilay diyaarado samar iibaanna mu odhan. Ciddii kale samar iibaan tiraadana waa la dili baa layidhi, afkiina ka adkaada. Haddaba Warsangeli taladiisa u taalla waa taa weeyaan. Haddii maanta uu noqda yidhaahdani waa inay noqonayaan ayay ani ila tahayba. Uu suldaankii Siciid, Suldaan Siciid oo labada dhinacba dee Doolarka ku kala qaata, kolla Ciro ka qaata, kolla Deni ka qaata, wuu horkacayuu halkaa tegayay, isagoo gurigiisii la qaatay, isagoo dadkiisii la laayay, isagoo wax walba lagu sameeyey, isagoo dadkiisii soo qaxeen, isagoo dadkiisii ay kala balanbaleen, ayuu maantana waa halkii ninkii iminka naga horreeye SSB iyo waxii oo dhan oo sii xoogeystay ayuu maantana halkaa tegi doonaa oo shir baa lagu qaban doonaa baa laleeyahay. Shirkaasi waxaa jibirlab baa ku jirtay. Maxaa Dhulbahante loogu diiday? Waayo Dhulbahante labadanba way nacayaan oo way ka cabsoonayaan. Labada maamulba ee hareeraha ka deganba lama hadli karaan, ma eegi karaan, waxba kuma samayn karaan. Nin hadday ka taabtaan iyaguna tababay taabanayaan. Dhulbahanta uu istusa wuxuu yahay ninka warankaagu geli waayo weedhaadu ma gashaa layidhi. Dhulbahante halkaabuu iska mariyey. Siciidani waa kii lahaa Somaliland baan isku furaynaa oo sidan baan samaynaa. Halkuu iskaga furayaa? Waa halkan wuxuu ku socdo Ceerigaabo wuu ku socdaa iyo Sanaagka buu yuu isa siiyeyba. Haddaba waxa weeyaan reer Sanaag iyo Warsangeli maanta dowlad bay samaysteen. Soo kuwii 50-50da ku hayay, soo kuwii dagaalamayay, soo kuwii wax walba dhigaayay, inay gobol maamulkoodaas inay hor joogsadaan ay yidhaahiin halkan baan iska nahay, meel aan lagu guumaysanayn, meel aan waxba loo sheeganayn, meel aan maanta suldaanadooda lagu leynayn ayay iska haystaan oo dowlad ba u dhalatay. Dowladooda maanta ha tagaan oo halkaa wax walba ha ka samaystaan baa iyagaa leedahay. Okay, waxa kale oo jira Hargeysa waa adigii sabaystiya dadka sheegaya shirkan weyn ee la qabanayo, lagu qabanayo xero kubadda la sheegaya ee raggaasi ay sheegayaan. Shirkaasi waxa ka dambeeya waa koranki.
Nacam.
Korankii baa ka dambeeya.
Haye.
Koranku halkan koranku kuma socdo, xisbiga Kulmiye kuma socdo. Wuxuu wadaa afgembi buu wadaa, dhoolatus buu wadaa. Marka ay taasi u hirgasho, Ciro qoorta unbaa lasoo qaban doonaa. Dee warla waa xuusho, qoorta unbaa lasoo qaban doonaa. Taa ha ogaada Ciro. Waxa waa maneuver baa la samaynayaa. Subaariyaddu marka ay halkaas ugu timaado iyagaa sidaa loo eegi doonaa. Inta jawigu ay soo buuxiyeen baa la xisaabin doonaa. Halka ay maaragtay ay ka liitaan baa la hagaajin doonaa. Marka waa la isdiyaariyey. Isaguna Cirana waa kan dee saa u qoslaya, halkaa u fadhiya soo jeeda, isagoo saa u fadhiyaa laga qaban doonaa, meesha laga qaadi doonaa. Waad arki doontaa haddii taa la qaban waayo. Tani ina Kaahin baa lagu socdaa laleeyahay. Waa dadka lagu waray, waa dhalaan habaabis. Meel ka shishaysaa lagu socdaa, Doctor Dubud, meel ka shishaysa ayaa lagu socdaa. Dee hadday xisbigaasi iyo waxa lagu socdaa raggaasi hadday garan waayaan, iyagaa dee garanaya oo koranku u haystaaba. Koranka maalintii meesha laga qaaday dadkii uu ku laayay siiriga, haddii ay iyagu noo soo taaga maxkamad odhan waayeen, ay ashkateyn waayeen, ay carooskii inankiisa u sacbinayeen, ay wada garab yaacayeen, maxay ku diiday dee maanta inuu madaxtinimadaba damco? Madaxtinimadaba inuu damco maxaa lagu diiday? Waayo ninkii intaa oo dhan oo balaayaha iyo dhibta ummadda saa ugu geystay ayaa magaaladii Hargeysa welibana loo sacbinayaa, damba bacbac sacab loo tirinayaa, lasoo dhaweynayaa oo ah subeeriyadii baa laleeyahay. Isaga waxaan oo dhan ka dambeeya. Haddii dee maalintii lala xisaabtami lahaa, maanta wuu isqarin lahaa, oligu geli lahaa. Xisaab ma dhicin ee nin kastiba afkiisu xidhay, wuu iska aamusay. Waa kan dee maanta dee kursigii iyaaban dee maaragtay tanaasulkii waaba ka yimid oo waa dib baan u qabsanayaa buu isagu taagan yahay. Halkaa iyaga iga dhig. Annaga dee halkan waxa dhacday dee in badan baa dadii soo weydiiyo Jabuuti dee waxa ka dhacday shalay toban sideedii abaara 8dii subaxnimo baan yaroo ku yaalla halkan maaragtay magaalada dhexdeeda oo maqsin ahaa ayay laba nin soo galeen. Laba nin baa soo galay, baastoolad buu midisitay. Hadda dhulka kamera iyo waxbaa ku wada taswiiran oo wada yaalla, CCTV gii baa wada yaalla. Labadii nin markay soo galeen sideedii intii shaqaaluhu soo tegayeen, raggii ugu horreeye furay bay iyagu baastooladii ku qab waa isqabsaday. 3 milyan iyo kiish karkuli waloor halkuu dee la marayaa Jabuuti waaba intan waa wada gara kaameraagii oo dhan baa soo saar. Booliiskii de markiiba shaqadiisa u qabsado. Dee waxa anaga naga baxsada Doctor Dubadow, kuwa Hargeysa tegay baa naga baxsada, mataqaanaa? Taa waa kaftan.
Okay, waa la qabtay.
Wixii kale waa la qabtaa. Waa kaa dhulku waa nabad. Warsangelina waxaa leenahay Warsangeli Suldaan Siciid iska Daayo tashada, dantiina gata. Dowlad baad samaysatay waqooyi bari leeya, danina waa kasaa ni galaya. Ninba maalin unbuu ni dili doonaa haddaad hadashiine. Dantiina garto. Maanta Ilaahay dowlad buu nisiiyey, indhaha iska soo qaadina. Halkaa galo oo halkaa tago, Dhulbahantaha laga wada yaacaya raaca dowladdeena halkaa waqooyi barina. Allaha barakeeyaan leenahay de. Soomaalidana dhammaantood ma salaamay, waana kaaga baxay, ummadana waan uga baxay.
Aad baad u mahadsantahay, aad jasaaka Allah khayr. Ya bangigii bay isku qaadeen, masaa la soo qabta tug waa hagaag. Soga daba aan gunaanadno, aan gunaanada ninkii gunaanada jiray soo geliyo. Ah, okay, waa yahay. Markaa nabadan waa kale.
Incoming call.
Halow.
Suldaanow, aan soo yeeran gaabiyo. Anigu wax in badan baa laga hadlay, laakiin qodobada aan isu taagayo waxaan jeclaan lahaa in aan dhankan Ceerigaabo isu taago.
Waheena lama labaad uur.
Waa heen, waa heen, iska daa warkiisa ma hayno iminka ilaa iyo waxbaa gubanaya, laakiin waa biyo sare tegay, kor baa la sugayaa. Waayo warkaa horta ha degeeno, ha la arko, laakiin waxbaa dhacay un baa la yidhi.
Waay.
Waxaan dhankan Sanaag ma xasuusan tahay Dhulbahanta ceenka u ahaa, qaar Puntland ka tirsan, qaar Somaliland ka tirsan, qaar iskood maaragtay isku magacaabay oo Khaatumo iyo SC ahaa.
Hahay.
Saddex saddex iyo afar inay u qaybsanaayeen Dhulbahantii.
Hahay, kilarka shanaadna qaar.
Aa, kubaddii halkaa taalee Dhulbahantay ee hadda waa Warsangeli. Cirar keligii maaha, Siciid Deni baa kula jira. Adiguna qaar qaado, adiguna qaar la sheekayso oo soo xarayn. Dabadeedna nimanka gobollada waqooyi bari la baxay Dhulbahanta waa inuu wax yar uu hela oo la yidhaahdaa Ceerigaabo maha gacanta kuma hayaan. Marka kelmadii ahayd SSC Khaatumo iyo Ceerigaabo iyo Sanaag iyo in gacanta lagaga dhigo oo maaragtay la yidhaahdo gobolkan waqooyi bari muhiimaddu in la daciifiyuun baa la rabaa. Hadda ma fahamtay? The only waxka xalkan maxaa xal ah? Xalka waxa weeyaan inaynu Warsangeli maanta wuxuu taagan yahay go'aamidkiisa, haddaad madax dhaqameedkiisa aragtid iyo haddaad siyaasigiisa aragtidba, way kala shaqaynayaan, way kala socdaan, waa realityga. Marka waxa la helay meel gacanta la geliyo oo laga soo giraangeliyo. In at least 10, 30 reer oo Warsangeliya oo Ceerigaabo la soo geliyo oo videoga laga duubo oo nabad laga sameeyo oo la yidhaahdo 30kiina 40kiinaas iskaga noolaada, sida odagii horeba sheegayey, oo kaarka la mariyo gobolkii Sanaag. Gobolkii Sanaag waa Somaliland haddii inaad u fiirso. Marka siyaasaddu waxa weeyaan siyaasado badan oo isku hoos jira. Ninka la yidhaahdo dowladda Ciro iyaga way og yihiin waxa la isku hayaa inay tahay Soomaali diid iyo Soomaali baa nahay, laakiin waxaa la rabaa maadaama oo laga dhexelay green light, laga dhexelay Warsangeliga oo la arkay inay dhinacna Sool ka raacsan yihiin, dhinac Puntland ka raacsan yihiin, dhinac Somaliland ka raacsan yihiin. Ila xanuunka markaad ka hadlayso waa waay ni qofkani uu markana halkan ugu yimid, waayo aad loo gogoshan loo dhigaya, waayo aad maaragtay loogu dhiiranaanaya, because waxaa loogu dhiiranaanayaa Warsangeli baa laga helay, laga arkay. Waayahay, marka isaga xukuumadda Hargeysa waxaa u faa'iido ah in ay go'doon ka dhigaan oo ay fashiliyaan Oo ay ka dhigaan wax aan suurtogelayn oo ay ku soo ururtoba 80% ku soo ururto Dhulbahanto, ku soo ururto sida iminka dowladda Somaliland ay ku soo ururtay Isaaq. Haddama fahantay? Marka waxa weeyaan waa labada maamul, waxa maamulka ee waqooyi bari waxa dhinacana ka jafaya waa Puntland, dhinacana Isaaq baa ka jafaya. Labada dhinac Majeerteen iyo Isaaq baa labada dhinac ka dhirbaaxaya. Dhirbaaxada markaa la rabo waa tala kala qaybiye Dhulbahante iyo Warsangeli. Waa la ogyahay ninka Dhulbahante ee Ceerigaabo joogaa inuu mowqifkiisu cad yahay, wadada halkaasaa looga leexday. Marka keebaa kugu jilicsan? Libaaxu ama bahalku had iyo jeer wuxuu raadsadaa neefka jilicsan ama gaboobay ama dhaawaca ama ilmaha yara. Laakiin intuu bahalka deberfalowga xoogga ah ama geriga xoogga ah ee ordi karaya, carari karaya ama doofaarka xoogga ah, lama inta badan xayawaanku ma ataagarayaan. Waxay eegaan ka jilicsan ee dhaleen, ka gaboobay, ka dhaawacmay. Marka saddexdiiba waxaa lagu hayaa Warsangeli. Hadda inaadan u fiirso, anigu siyaasadda sideedaan u karkarinaya. Marka waxaan oo dhanina waxa weeyaan waa khaladaad ka dhex yimid uun Warsangeli. Warsangelina waxa uu eegtay un 10-ka guri ee uu meesha ku haysto. Sida odagu sheegayana, hadday yimaadaan xataa sumcad xumun bay ku imanayaan, hadal xumo, dhagahadal oo waayo dhagahadalka waynu naqaanaa inagu, dhagahadalka si fiican baynu naqaanaa. Waa kuwa is soo dhiibay, waa kuwa Somaliland bay miyay ka maarmayaan, buurahay ka soo galeen, waa kuwan. Marka hadduu Sicid yimaado, waxa weeyaan waxa ka horeeya uun afxumadii iyo dhagahadalkii, laakiin yeelkadeeda dhaqaala lagu bixinaya ma suurto gelaysa? Waxa weeyaan labada dhinacba Ciro waxa weeyaan iyo nidaamkiisu haddaanay suurto gelayn, maxaa option labaad oo aan faa'iidaya? Waxaan faa'iidayaa siyaasiyiinta madax dhaqmeedka Isaaq oo dhan ee Hargeysa aan ka keenay, waxaan iskaga fogeynayaa Ceerigaabo. Marka iyaga laftigooda muddo dheer baan ku mashquulinayaa, musalsalkii Cirif weyn oo kalean ka dhigayaa. Marka halkaasi waa kan ay keeneen xataa nimankii Sacad Muuse leeyihin waddan maxaa nolol ka qayb geli waayey shirarka ka socda Ceerigaabo, dalkii ama go-aankiisii iyo taladiisii waana la ka wareejiyey, because waxay rabaan arrinkaasi Ceerigaabo inay iyaguna lugta ku walaaqaan. Marka haddii horta 90% inaanay suurtogelin baa u badan tahay, oo de midiiba saa looga hadlaya sida aynu falaqaynayno dad badan, laakiin waxay muhiimadu tahay Siciid iyo gruubka la soco Somaliland ku dhac ma samayn karaan iyaga oo 50 reer wada? Ma keeni karaan Ceerigaabo? Haddii kelmaddaa ay hadday u fiirso, haddii ay taa sameeyaan oo ay ku dhacaan oo ay Ceerigaabo la soo geliyo, waxaa winner noqonaya Ciro iyo siyaasadiisi baa winner noqonaysa, Isaaq baa winner noqonaya. Waa xaqaa'iqa meesha yaala. Haddii ay ku dhac yeelan waayaan oo Warsangeligu dib u xisaabtamo oo ay yidhaahdaan ninkan Siciid waynu dilaynaaba, waaynu dadkii meeshan tagaba madaxaynu, waayo hantida kaa lumi mayso. Waa adiga arkay Muqdisho hantidii Siyaad Barre markii dagaal ka dhacay, wixii la gurtay iyo wixii lagu noolaa, nina hantidiisu ka lumi mayso. 30 sannadood kabacdi waa taa la kala qaatay ee laysku celinaya, nin walba leeyahay gurigiisii, ama wajahada ka bedel ama saqafka ka bedel. Goobtii aad guriga ka dhisatay waad kuu macruuf. Halkanina Ceergaabana dee waaba la kala deganaaba. Markaa horta hantida 100 sannadoodna ha noqoteene, waa sidaa Falastiin 1967 guryihii aad Israa'iil ay qaateen, dagaalkii xilligaad qaateen baa la rabaa inaan ku soo noqono. Haddii inaadan u fiirso, marka 1967 unbay Warsangeliga u noqonaysaa un. Maxaa xal noqonaya? Waxaa xal noqonaya intay Soomaali ishaysato, ay ishaysato horta kor kor bay arrintooda u laalaanaysa. Maalinta Ilaahay nasri u soo dejiyo ummadda Soomaaliyeed waqooyiga koonfurta, maalintaasunbaa nabadgeliyo iyo degenaansho ugu horeysa. Marka Dhul la'aan miyay haysaa oo waxa ay ma ka maarmi karaan maxaa la yidhahdaa, guryahan Ceerigaabo? Ha, way ka maarmi karaan. Dhul bay leeyihiin, buuray leeyihiin, beeray leeyihiin, baday leeyihiin. Waa haddii ay rabaan. Aniga waa aragtidayda, anigu kole sidii anigu aragtida aanu qabo reer ahaan haddaan ka fekerayo wixii aan yeeli lahaa ayuunbaan samayn lahaa. Haddaan iminka kabaha Warsangale xidho oo aan iminka aniga oo Isaaqa oo kaba soo qaadba Somaliland waa Daarood, aniguna waxaan ahay nin Habar Yoriso ama nin Habar Jeclo oo halkaa Warsangeli degan, ma yeeli lahaayoo ma isku dhiibi lahaa Daaroodoo rabaa inay Soomaali ka go'aan? Ma yeeli lahaa anigu?
Maya.
No, baan yeeleen haddee anigu kabayaasha saasaan u xidhaa. Ma yeeli lahaa marka?
Maya.
May ku giiji oo meel walba waan kaga qaylin lahaa oo kii iga baxsadana kurtaan ka jari lahaa. Waa markaan Isaaq ahay oo Daarood uu Somaliland yahay oo ay go'ayaan. Sidaa awgeed ayay nimankan ay sidaas oo kale kuula fekerayaan. Markaa kubaddani waynu eegaynaa, waa kubad fiican, waa la ciyaarayaa, bal cidda badisa goolka halkay ka baxdo waa bakale qaleen. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa un Warsangeli waa 30 sannadood, 20 sannadood noloshii ay ku noolaayeen Dhulbahante ee uu ka guuray ee Ilaahay nasriga Muuse u keenay, ila may guureen, dharbaaxadii Muuse ay wax ku noqdeen. Hadda markaa Warsangeli ma dharbaaxa Cira ma dharbaaxi doonaa? Maya, ma male maayo. Shacabku ma dharbaaxi doonaa? Marka ma inagu taa ma xukumi karno, laakiin hadda waxaynu aragnaa Warsangeli waxa ay ku nool yihiin dhaqankii Dhulbahanta uu ka gudbay bay ku nool yihiin. Marka waxaanana waqti dheer bay noqonaya. Ninka odayga ah ee Warsangeli ee sidaa u hadlaynaa waa raggaan isleeahay, sidaasuu wuxuu u gubaabinayaa, sidaasuu wax u karkarinayaa, uu leeyahay ma G36 iyo SSP baad ku dhiibaysaan. Ficlan waa run oo ina dowlad hoose ma ahayn. Marka arrinkan kalena, xaggan kalena siyaasad baa laga rabaa oo waxaa la diidan yahay Cabdiraxmaan Ciro gogol buu fidiyey. Nimankaa Warsangeli way diideen, nimankii Dhulbahanti way diideen. Anagu Warsangeli baan ayaa fiican oo nabadii kasoo qayb gelaya. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa dowlad nabadeeda, waa dowlad gogosha nabadda ee fidinaysa, waa dowlad wadahadalka ogol. Halka kalena sharciya ah casharada noocaasaan kasii deynayna, waayo waxaan haddii aanu ka aamusno waxaa dhacaysa in mucaaradka Hargeysa jooga uu leeyahay weli Ceerigaabo dhibaataa ka taagan, nabadgelyo lagama abuurin, gogol nabadeed lagama samayn. Marka pressureka halkaa siyaasadana waa in layska yara qaboojiya. Hadda ma fahanti? Marka waxa weeyaan kuwan nimankan dee mucaaradka ama Sacad Muuse ha noqdeen ama Kulmiye ha noqdeen ama ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ha noqdeen, mee kaadhay kuu qaraacayaan yaanay jirin. Marka Ceerigaabo maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa alf leyl waleyl bay noqonaysaa, sheeko dheer. Shantaas sannadood oo Cira joogana way shaqaynaysaa oo way ku soconaysaa oo nabadgelyo la heli maayo, laakiin musalsalka lacag baa lagu cunayaa, programaa lagu cunaya, sidaasunbay akhritaanka ay ku dambaynaysaa. Haddii marka 50 nin oo reer oo la helo Warsangeli, mar labaad baan kusoo celinayaa, guusha Hargeysa raacaysa. Haddii la isla meeraystana waxa weeyaan waa wax guushu ay raacaysaa ma jirto, waa one one baa la kala taagan yahay. Only half ayuu ninka Ciro iyo raacayaan oo ah madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii ayuu iska jeediyey oo Ceergaaba iska geeyey. Intaas anigu kole aragtidayda, waayo aragtidayda waxaan qiimeynayaa haddii qoladan caynka ay tahay oo adiguna halkan joogi lahayd, maxaad adigu yeeli lahayd? Intii aan yeeli lahaa unbay iyaguna kuwana yeelayaan. Wax kale, wax weyn oo xisaab adag oo geometry oo la yidhaahdo algebra oo x plus y la odhanayo oo madaxa xanuujinaysa dadka maba ahaba, waa wax fudud weeyaanba. Marka waxaynu eegaynaa intee caada qaato oo aynu ka dhex heli karnaa oo laga iibsan karaa Warsangeli. Taas all intaas unbay sheekadu noqotay. Waanay og yihiin nimanka Ceergaba joogana way og yihiin, dadka meesha joogana way og yihiin. Taasna waa taa. Waxaan kusoo xidhaya oo inta kaga baxaya Maxamuud Xaashi oo isaguna xusbigiisii 10 10 dollar halkaa. Marka suldaano ma ka qayb gallaa dee?
Ma ka qayb gallaa labadeenu? Bal arrinkaa aynu eegne, ma ka qayb gallaayoo lacagta ma soo bixinaysaa 10-ka doolar oo ya
No, no, no. Maya, maya. Wallahi baanan wallahi baanan kuwaadhar ugu daray.
Hee.
Ya anigii baa yabaho ya dilaal shuwaala igu yidhi.
Ma ragga lagu soo Ragga lagu soo maqayay baa tahay.
Adeer shuwaala igu yidhi.
Ha.
Beri waa kii yidhi halkan ka yaboohi.
Waan ogahay, waan ogahay.
Dabate waxaan ku yidhi haddii cidi yaboohinayso,
Ha.
horta habere wal baan uga yaboohiyo wadigii ogaa weliga intan jiray.
Maya, waxaanu leenahay me iminka suldaan oo xilligii siyaasadda la gaadhay, wararka aan hayo waxa la yihi odagaa yare madow halkaas soo fadhiya, xisbiga Kaah waa in lagu iibiyaa, waa inuu siyaasadiina ha.
Adeer adeer Habar Yoonis waan qarxinayaa kowdhi.
He he.
Waxa adeerow waxaan habar awal iyo habar jecla yaroo jilicsan baan eryanayay.
Haye.
Nimankii saaq ugu xumaaba waa iyaga. Horta dhaawac baan ahay.
Haye.
Dhaawac caadiya
Ayaa tahay.
ayaan ahay. Wax ay taraan daa hadda waa ninkaygaa ubadkiisa iyo reerkiisa uga qaxay.
Adigaa khaldan. Anigu kuli war nin isa Ha ha.
Idhegayso, idhegayso. Waxay taraan daa.
Ha.
Waan dhacanahay, dhac soo dhac caadiya maad maqal.
Ha.
Marka intaan islaa nabarada isu gey ee aan habar jeclay iyo habar awal eryanaya iyo Dhulbaantay iyo Habar Yoonis habar jeclay islahaa isu keen
Ha. Ha.
ayaa kuwaasna xaggaasa iga dilaya, kuwana dhaqaalaha iga dilayaan Habar Yoonis.
Eeg, adigiiba xisaabtaadu khaldan oo xisaabtaada waxay ku qaldan saddex nin oo ilmaadeera waa waxbaha ka dadkani. Eeg, dadkani dad kale ma dhex galaan, ayagaa isku murqaama, ayagaa wada sheegaysta, ayagaa adduunyada ah, aya xataa adduunkan maxaa la yidhahdaa regionka Soomaaliya dhinaceedan iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo Kenya, intaa regionka gobolka aynu ku jirno siyaasadooda ay ka socota ma danayno haddaynu nahayna Isaaq. Ma danayno siyaasadda Afrika, ma danayno siyaasadda Carabta, ma danayno siyaasadda Muslimka, ma danayno siyaasadda adduunka. Weli miyaad aragtay niman Isaaq oo siyaasadaha caalamka ka faaleynaya? Weligaa miyaad aragtay niman Isaaq ah oo soo fadhiisanaya oo ka sheekeynaya siyaasadaha caalamka waxa kala socda?
Habarteed bay ka tahay. Wallay ka tahay, walle walle waa Hargeysa.
Ma ma jeclin annaga inaadan u fiirsan YouTubada Soomaalida wararka adduunka bixiyo oo dhami waa niman Soomaaliyeed, waa niman koonfureed ah. Innagu waxaynu jecel lahay Suldaan Dube xaguu maray, waa nin Axmed Faaraxa, waa caynka, waa nin Shacbi Yorisa, waa saddex ilmaadeer oo aan kala dhammaan hadda inaad oo fiirso. Marka taa adigu waxaad ku khaldanayd saddexdan baa sida way kala duwan yihiin, war ma kala duwanaa. War waa war
Wallahi inaanay kala duwan. Wallaahi dameer iyo labadiisi daan wey.
waa saddexdii sac weeyaan, madooba, casaan
Wallaahi baan ku idhi, wallaahi waan yaabay. Ilaa nimankan xukun kumaan ogeyne. Airportka adeerow Hargeysa, airportka Hargeysa waa laygu xidhay iyagoo Habar Yoonis moodaya, habar jecel beriga haysatay.
dee adigu ha Dee ha.
Way dagaalameen.
Eeg.
Iyagii bay haysta, anigii baa laysku kay dilaya, waa Garxajis iyo waa habar iyo baa laysku kay dilaya iyo Garxajis muxuu yahay oo niman Garxajisna waa dagaalamaya, niman Habar jeclina in la xidho saldhigga dhexe la geeyaa la doonaya, waana soo duulaya.
Inaad anigu waxaan ku leeyahay saddexda habrood ogow.
Ilaa ninkuba kursi buu oomana, ilaa ninkaniba kursi buu oomana ee waa isagii uun.
Waa is eeg, saddexdan nin waa saddexdii, waa hiya hiya uun, waa isku mid dadkani.
Hiya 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 ho hiya hiya ho.
Marka waxa weeye ayagaa ficilsan, ayagaa ficiltama, ayagaa ficiltama, ayagaa isku muuqmuuqda, ayagaa adduun sanigan kuu sheegay karo. War adduunyadan xataa ma jeclin iminka, ma helaysid nin Ishaaqa oo ama Habar Jeclaa ama Habar Yooniya Garxajisa ama Habara Wala oo intuu idaacad furtay caalamka ka sheekeynaya.
Inamadu
Dee nin u shaqeeya sidaa Siciid Ida Hereri oo kale, idaacadaha waaweyn u shaqeeya mooyaane, yacni sida Soomaalida kale qaar badan oo Soomaaliyeed baad helaysaa oo aan ku jirinba siyaasadda Soomaaliya oo ka falanqeeya caalamka wax siyaasaduhu si ay u socdaan iyo waayo halkaa waxbaa aad ka faa'iidaysaa. Haddii ay aad heli lahayd niman Isaaq oo caalamka ka faaloonaya, waxay bedeli lahaayeen siyaasadahooda, ayay xataa wax ka bedeli lahaayeen. Laakiin pointkaa beri hore ayaa la iska xidhay. Midda kale ogow, Nin kastoo Isaaqana haddii iminka aad dekeda ka hadashid, waxaa lagu odhanaya qaran dumis baa tahay. Haddaad bridgeka dumay kici ka hadashid, waxaad leedahay Somaliland baad kasoo horjeedaa. Waa waxyaabaha qofka la hordhigo. Haddii aad tirahdid Ciro waa khaldan yahay, qarannimadii baad kasoo horjeedaa. Marka waxa weeyaan ama Ciro ha noqdee, ama Muuse ha noqdee, ama Siilaayo ha noqdee, ama ka dambe soo socda ha noqdeen, marba waxa weeyaan waxaynu haysanaa kelmadahaasaynu isticmaalaynaa. Marka adiga ayaa markii hore waxaad ilowday, ogow, saddexdan habrood kolba kii kursiga ka maqan ee u oomani waa ka jilicsan yahay dadka kale. Hala yidhahdeen waa runtaa, nin fiican baa tahay, waa lagu garab soconaya. Markuu kursiga fuulana ninkii weeyaan waa
Waa shoodhadkiisii.
waxa weeyaan abadkiis isma daahirayo.
Ah.
Waa kii uun baclul, waa kii uun.
Ah.
Haddii inaad u fiirso, adiguna waxaad rumaysatay, waxaad siray nimankan Garxajiskee banaa ballaaranaya ilaa iyo kelika degan, ilaa iyo bari degan, ilaa galbeed degan, dee aragtidoodu way kala duwan tahay oo waa rag wax isqabanayo.
Hay.
No, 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 kursigan baa waxaan wataa.
Ah.
Saddexdeeduna isku DNA baanu nahay. Marka yaa khaldan oo meel cidlaa ku dhacaya?
Aniga waa runta.
Waa adiga meesha cidlaa ku dhacaya. Haddii inaad u
Wadadeer Maxamuud Xaashi, wad Maxamuud Xaashi haddaba muxuu sameeyey? Maxamuud Xaashigaaga la soco.
ya Marka laba mid ubaad noqonaysaa: inaad seefta galka ka saaratid oo aad madaxa wixii khaldan madaxa ka qaraacdid oo aad mucaarad lagugu xisaabiyo oo another 5 years ka dambe aan dalka soo gelin, aad fasaxna noogu iman.
Ay. Waa sidaaba dee.
Hadda eeg, iyo inaad noo aamustid oo aad ka boodid wararkayaga aanu wadno iyo hawlaha aanu wadno oo aanu ku dhaafno. Hadda eeg,
No, no.
Labadaa choice baad leedahay adigu.
Ma shanta
Choicekeygii waa anigii qaatay oo anigii kulahaa anigu ganacsadaa noqonaya, ganacsate ayaan noqonaya. Marka ninkay ku hadhay hawla haysaa, ninkay ku hadhay hawla haysaa, adigay maanta ku haysataa.
Maqool maqool caday baad yar ka xaadxaadhatay. Wallaahi, wallaahi. Adeero, maxaa tiri? Toban toban buu ururinayaa. Waa yaboohe.
Ninkaas toban buu ururinayaa.
Waa yaboohe.
Weliba ragga loo baahan yahay waa adiga doorkan oo idaacadda haysta.
Habarteed habarteed bay ka tahay.
Ya idaacadda haysta ayaa lagu baahan yahay, waana lagugu soo socda.
Habarteed, habarteed.
Ogow, aan kuu sii sheegaya, waa lagugu soo socda.
Weli adeer dhegayso.
Ah.
Nin habar awal iyo nin habar jeceliy
Ah.
ima iman karaan aniga, waayo waanu is eegnay. Ma maqashay? Dadkaas way kala quusteen.
Ah.
Waanu kala quusannay. Goormaanu kala dhiman? Waa duraaye. Garxajisna waa nagan iskallay kowdhe.
Ah.
Bal halkaanu isla marray, isagana eeg, isagana ka dabagee.
Isagana ka dabagey. Horta waxa 4 sannadood baa noo hadhay. 4taas sannadood de waa lagu yaro karkarinayaa. Bal waxaa la raadinayaa ila qof kastaba bini'aadanka qiimuu leeyahay oo price buu leeyahay lagu joojiyo. Weli waxaa la raadinayaa pricekaaga halkii lagugu qaban lahaa. Harkahaasaan lagu baadi joogaa. Maalintaasaan sugaynaa maalinta lasoo qabto suldaanka. Laakiin waxaanu sheegaynaa in suldaanow lagugu soo socdo, in lagugu soo socdo.
Si wanaagsan oo sharaf laa layla dhaqmay, adeerow, si wanaagsan oo sharaf leh.
Ya
Madaxweynuhu u mahadsan yahay. Si wanaagsan oo sharaf leh yaa layla dhaqma.
Marka ama aan ku casuulno oo aanu Alberta kugu nimaadno oo aanu dhinac oo aanu jago kugu soo magacaawno oo ama wax adigu somehow si uun waa in khadkaaga la helaa. Ya dhinacuun baa horta waa lagugu soo maqan yahay.
Adeerow, mid yaroo habar yoonisoo fariida oo qaatay waqooyi bari oo ahaan jiray wadani kaya
Marka ha ha ha
oo sidaa habar yoonis ugu daba jirtaan arka.
Haye.
Nin kasta, adeer, waa waxaad sheegaysa, waa dameer iyo labadiisi daano.
Ha.
Wuxuu arkay dee maamulkiibuu arkay, dabadeeto waxbuu ka sheega.
Ha. Ha.
Aaladay u soo galeen oo qarandumis wixii bay dee bilaabeen, heega bilaabi jirtay.
Ya ha anuu ku sheegaya.
Isna calankii isna calankii baa buu waday waqooyi bari, Dhulbahantaana dhalay sidaada.
Boqol dee eeg, boqolkiiba 80 Dee 80% Garxajisku markii hore wuxuu ahaa Soomaali weyn buu ahaa, wuxuu lahaa dadku waa isku wada baahan yihiin.
Waar manaa hooyaday laygu diraa buu yidhi.
Ciddii aan soo khiyaamaynayo waan soo khiyaamin, ciddaan lacag ku kaxaynayo, ciddaan qaadka u qaadayo, ciddaan gaadhiga u iibinayo, aniga hawsheeda ii taala.
Sax.
Marka adiguna liiskaas ku jirta. Marka intaasaan idinku soo gabagabaynaya dhammaantiinba.
Jasaakallah khayr, adanaad baad u mahadsantahay. Maxamuud Xaashi, ama iyagoo samee ama ha samayn, aday ku taalla. Wax allaale waxaad wadaan waa dabeer iyo labadiisii daan. Waxaan ku soo gunaanadayaa ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysaa gobolkan Sanaag, nimankaa Warsangeli iyo nimankaa Naaleeye Axmed ee Dhulbahante iyo nimankaa Wayslabe iyo nimankaa Gahaylo, nimankaa Carabeed, nimankaa muxuu ahaa Surre xitay degaan. Soo ma ogidin magaadaa degta nimankaa Sacad Yoonis iyo nimankaa Garweyn iyo nimankaa Muuse Care iyo nimankaa Biciide iyo nimankaa Udurxmiin. Waxaan ahayn hadday nabad ka sheekeeyaan been iyo brobagando idin sheega. Ma intaas isu timaado oo bilaa siyaasada, mise wax Garoowe iyo Hargeysa laga sumuseynaya lagula wareegaya ummaddan islaamkaa? Wax Hargeysa iyo Caddagude iyo Ina Jaambiir iyo Shuwaalle ay wadaan wax soconaya maaha. Waa biyo coldhaashe wey. Ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Ciriya maamulkiisana waxaan leeyahay, Ciroy, wax lagaa akhristo ku hadal. Korandhaqle wuxuu wadaa wanigii isugu kaa qodbay qodob qodob siduu doonayo, sabayste qabiile, waxaasaa biyogelin kaaga baahan inaad biyogeliso oo dabeetana dhow ay yidhaahdaan siday caadadu ahaan jirtay si wanaagsan baa maamulka iila dhaqmo. Waayahay, nimankan yacyaacayaa waa niman habara wala oo wax allaale waxay ku sheekaynayaan inaan garanay. Bilayska iyo arrimihii gudahana waxaa haystaa habara wala, iyagay u taalla. Aamadsanayn oo ku dhiganayn magacyadiinna guryihii salaadiinta yuu sheekaynaya. Eeg wata, bal eeg waxa lala soo fadhiisanayo, bal waxa lala soo fadhiisanaya eeg. Guryaha ma idinkaan Oromo ka kirayn? War ma inaga basolanima waxaan ma idinkaan basal quruntay iyo baradho siisdan? Bal waxaad ku sheekaynaysaa eeg. War wuxuu waa aaladii. Bal waxayna haystaa eega Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay anu kamaanaan saarin. Waad arkaysa loo ballalqaysanaya guryaha magacyada lagu qoranayay. Anigu kalaan sii calaamadsaday ay dumarkiinu xitay lahaayeen. War xishooda oo waxani waa aalada Isaaqoo haasqoobin asgaa qaybinaysaan. Saaka markaa waxaan ku soo gabagabaynaya, saaka waxaan ku soo gabagabaynaya oo aan idiin sheegaya, Korandhakle ma tegin. Waxaan oo ma'aamurado Hargeysa ka socdana isagaa wada daarooto. Waryaara Soomaalay, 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 Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taalladiisii Amxaarkiibaa intuu la soo hadlay ina Cagjar ku soo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena dambe.